Yeelanayaan oo dadkii shaqadii noogu soo bateen, Voorbeeldaan u nahay Soomaali fara badan. Idinku sharaf baad ku wada leedihiin Soomaalida oo marka xataa laga sheekaysanaya si guud masaajidka badan joogaayo ururka shaqaalaha la yidhaha dad la xisaabtamayo ma tihidina. Wuxuu yidhi nin carabtii hore ka mid a ayaa wuxuu ka sheekeynayey reer aada loo xaqiiri jiro. Wuxuu yidhi: "Yuqda alamru xiina tagiibu taymun walaa yasta'dinuuna wahum shuhuudun." Nimankan ka tirsanayo buu yidhi, hadday joogaanna cidi uma yeedho, hadday maqan yihiinna cidi ma tabtee. Idinku dad la tabayaa tihiin. Marka inaad saa isku qaadataan oo bal aad tihiin yani shaqaale inaad iskugu timaadaan, taa lafteedaaba horumara. Yani inta lafteeda horumar. Run ahaantii aad iyo aad baan igu ammaanaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahina waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacala natiijooyin fiican, qof walbana inuu soo gaadhsiiyo, ay intaana kasii korodho oo mustaqbalka aynu samayno aan ufuqiya bahalka aan u badino oo la dhaho: "Waar hebelow, qof walba qof soo kaxee, qof walba qof soo kaxee," oo laga wada qayb galo oo la isku istooteeyo taas insha Allah. Anna maanta halkan waxaan ka caddaynaya inaan ururka xubin ka noqdo oo idin registareeyo, maxaa la dhahaa, medlemskapkayga aanan bixiyo insha Allahu tacaala wixii bisha la bixinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Jazakum Allahu khayr.
جعله الله في ميزان حسناتك.